Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Haddaan soo kacay, markaan soo kacay wejigaan dhaqanayaa. Ani biyo bas aan wejiga ku dhaqdaa. Wejigayga nadiif waaye, ma jecli maaragtay face wash iyo waxaas inaan ku dhaqdo wejigayga ma jecli. Waxaan jeclay biyo nadiif ah kaliya inaan ku dhaqdo. Fahanteen? Screen maxaa la dhahaa, waxaan la dhaho sheeg skin care iyo waxaas aniga ma jecli inaan marsado ama aan wejiga ku dhaqdo ma jecli. Saaka waan soo kacay, waxaa rabaa vlog inaan idiin soo duubo. Ilkaha rabaa inaan iska soo furo. Musqusheedii taas waa iska maaragtay iska habeynayay. Ma fahanteen? Marka YouTube-ka walaalayaal baryahan hoos buu u dhacay. Bal ii codeey oo ii share gareeyo, kor iigu qaado oo i dhiirigeliya asxaabteyda aaway. Waa in dhacdeen baryahan iyo kor iisoo qaado walaalayaal. Wadada 100,000 aan ku gaari lahayn baan ku soconnaa. Marka ila socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddaan soo kacay, marka waxaan rabaa ilkaha inaan iska soo furo maanta. Vlog baa idiin soo duubayaa. Ma fahanteen? Marka ilkahan muddo dheer iga xiran yihiin, almost 2 sano iga xiran yihiin. So sanad iyo bar waaye, sanad 8 bilood meelahaas waaye aan malaynaa. Maanta rabaa inaan iska soo furo, culeys igu hayaan. Marka dhakhtarka aan u tagaayo vlog baa idinka soo duubayaa, qaabka ilkaha la iga furayo iyo meesha uu ku yaal dhakhtarka iyo sidaan ku noqdo ilkahayga iyo qaabka laigu shaqeeyo yaa idiin soo duubaya. Ma fahanteen? Waxaan idinka codsanaya waddada aan 100,000 ku gaari lahaa baa ku soconnaa. Gacmaha fura, YouTube-ka subscribe ku dhufta, gambaleelka furo, videoga share garee, meel fog gaarsii, ilana socda. Gurigaan ka baxay, bajaaj baan qabsaday, mooto bajaajtaana qabsaday. Magaalada wax kale lama raaca mootadan. Haddaad dhaweeyey waxaa qabsatay jam yaran waaye. Marka jawi degan waaye mootada, ma fahanteen? Laba dhinacay ka bannaan tahay, hawa iska qaadanee, magaalada si fiican u daawanee, maasha Allah. Marka walaahi horta Xamar say u shidan tahay. Ilaahu nabada noogu wad, Ilaahayow nabad waadna siisay, Ilaahu noogu wad. Alxamdulilah baan taaganahay. Magaalada say u shidan tahay, haddii magaaladan Xamar isaa ku socoto, waxaan aaminsanahay inay noqonayso caasimadda ugu quruxda badan Afrika inay noqonayso. Say u dhisma kasaa kaaga daran, iyadoo waxaasoo maalin walba burbur iyo waxaasoo dagaal iyo waxaasoo qaraxa ka dhacay, haddana say u shidan tahay wallaahi ma malayn kartid ee u nuuriso. Ilaahu nabadaan siisay, Ilaahu noo siyaadi. Marka wadadan say u shidan tahay ujeedaan, amnigu suu u macaan yahay ujeedaan, ma fahanteen? Ilaa iyo hadda waa sii soconnaa. Xamar say u weyn tahay lee niyo dadka qurba joogta walaalayaal oo kaale imaada wadankiina maalgashto oo wadamadiina wadankiina kaale bal wax ogaa maaragtay dhaqaale iyo hanti ka samaysta. Wadankii amni waa ujeedaan suu nuuraayo uu kala kacsan yahay ujeedaan. Qoraxda ka jirto, jawiga suu u macaan yahay, ma kulula ma qabooba, waa baraf male. Weliba hadda maalmahan roob waxaa da'aya inaba aan caadi ahayn. Magaalada hadda hore hadda roob da hadda ku lugeyn kartaa say u shidan tahay keliya. Marka inaba caadi maaha. Ilaa iyo hadda waan sii soconnaa, waddadan ku soconnaa, iga caajisina. Meeshii weli waan maana soo gaarin, meeshii weli waan ku soconnaa. Maalin alla keeno waxaan jeclahay inaan Muqdisho oo dhan intaan bajaaj qaato aan idiin soo duubo oon saa ugu soo wareego wadadan heblaa la dhahaa, meeshaan hebel baa la dhahaa in la dhaho. Laakiin dee waqtigii baan ii saamaxaynin, ma fahanteen? Idinkana waa isakay daawataan ma ahane wax faa'iida idinkuma qaboba, ma fahanteen? Maalin alla keeno fadhigaad igu daawataan walaalayaalow, dee canshuurta iska bixiya, ma fahanteen? Subscribe la igu dhufta, gambaleelkana ay furtaa, ma fahanteen? Intaa bas ay igu caawiya. Weli waan sii soconnaa, still waan sii soconnaa. Yaa ani ma caajisayay, adilaha iga caajisin, waan sii soconnaa weli. Waxaan jeclahay markasta jawiga qaabka uu yahay inaan idin duubo, ma fahanteen? Subax waaye, qoraxdaas ay soo baxday, fiiriya jawiga suu yahay, fiiriya suu u kala kacsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahuna siisay inoo ziyaadi. Alxamdulilah. Ilaahu balse qof kastoo daawanayo commentiga waxaa noogu soo qortaa Ilaahu aamiin. Amnigu waa wax macaan, waa moogtahay, waa waxa kaliya adduunkan ugu macaan ugu fiican waa nabadda. Marka nabad Ilaahay nabadna sii oo dadkan qabiilka iyo siyaasadda iyo qurunka qalbigooda ka buuxa Ilaahu qalbigooda ka saar oo ummadda Soomaaliyeed midee oo mid ka dhig. Yah.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri meeshuu ku sawiran yahay madaxweyne mudan. Marka alxamdulilaah, saasay nabad u siraadaysaa, saasay u nuureysaa, saasay moogta magaalada amni u tahay. Ilaa intaan soo soconay ilaa iyo meesha hadda u soconno, masaafada inta u jirto waa ujeedaan intii la egta magaalada u shidan tahay, say u weyntahay. Haddaan soo gaaray meesha.
Ladanay markan laafyaha qurxoon lacayshaan kaali biqsanay. Labadii cishqigu kalilaahiyay libta way hantaane. Labadii cishqigu kalilaahiyay libta way hantaane. Legada darati lagtaadan ku caashaqay, 26-kii Juun ayaan laabta kugu qoray. Lamaanownay Juuno 27-aye ee 1-da Luuliyo ladan maysaroosnahe.
Waan sugi kari waayey dhakhtarkii, xafiiskiisii baan soo galay oo lisoo geliyey. Dee inaa ma aragtay. Marka dhakhtarka xafiiskiisaan soo galay, dhakhtarka oo timaha beera, bidaarta iyo wejiga dhaqa. Wejiga hadday skin care u baahan tahay oo fiman iyo wejigaaga u baahan yihiin in la hagabeeyo. Sidoo kale ujeedaan fimanka wejiga ku jira iyo jirka ku jira waa la soo saaraya, wejigaaga nadiif aa laga dhigayaa. Sidoo kale bidaar hadday kugu taalo, bidaarta lagu habeynayaa. Sidoo kale ilkaha haddii oo ilig ku qalloocdo waa lagu toosinaya, fahanteen? Marka meesha inaba caadi ma aha, complete waaye. Marka ila socda asxaabay, weli hawsheedii koow ma jirto, weli lama gaarin hawsheedii. Markii la gaaro ha iga caajisin, okay? Ila socod kow ilaa dhamaad.
ما بيسوي له.
يعني عاد مرزناه ما شتيش.